Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Hadal badan ma soo galin waqtigan xaadirka. Waxaan u malaynayaa waqti dambe ayay ii tahay aniga, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed ayaan waqtigan xaadirka live aan u soo galay, inkastoo saaxiibkii caawa iga maqan yahay. Waxaan rabaa, cafwan, bal mukeefkii baan shidan, ii dulqaato insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan ka hadlo. Mooshin si hoose u wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ee waqti hore awooddiisii la dhimay, inuu wado qorsho ah inuu mooshin ka keeno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ninka la yidhahdo Ciro, kaasoo runtii aan waxba galabsanin intaan ognahay, tusiyey wakhtigan xaadirka ah Rooble, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inuu maanta kala qiibiyo guddigii doorashooyinka qaarkood, uu shir la qaato oo uu yidhaahdo is-abaabula, mooshin ka keena ninka la yidhaahdo Ciro. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas ayada ah. Arrintaas arrin mas-uul ma ahan, arrin ummadda Soomaaliyeed ay filanaysay ma ahan, arrin ummadda Soomaaliyeed maantayto ka filaysay ma ahan. Ra-iisul wasaarihii loo igmiday doorashada inuu ku mashquulo guddiyadii inuu kala saaro, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo uu yidhaahdo page-ka guddiga halii soo dhaco. Page-ka guddiga page buu isticmaalaa oo saaran verification, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay page-kaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, in wuxuu doono uu ku sameeyo daraaddeedii nin wuxuu u soo dirsaday Liibaan Shuluq la yidhaahdo, Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo iyo gabar ayuu kowdii la shiray, weliba shalay ayuu la shiray. Maantana wuxuu keenay kuwii waxay keeneen afar qof kale keeneen oo guddigii ka mid ah. Qorshaha uu wado ayaa wuxuu yahay in guddiga doorashooyinka inuu burburiyo oo aanan doorashaba si toos aan loo gudagelin, kuwii horey loo doortayna wax kama jiraan in lagu soo qaado, oo asagana xafiiska inuu iska joogo ayuu go'aansaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qof walba yani wuxuu fiiriyaa keliya interestkiisii, dantiisii gaar ahaaneed, running costaha ee xafiiskiisii bil walbo ku soo xaroodo ayuu fiiriyaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii nin doorasho u socdo dalka inuu doorasho galo rabo ma ahan. Wasiiradii iyo cid walbo arkan wuxuu leeyahay doorasho la dardargeliyo, waxba kama jiraan, qawda maqashi waxna ha u qabanin. Ummadda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Waxaan filayaa arrintaa inay sababi doonto dhibaatooyin iyo qalalaaso siyaasadeed inuu dalka ka dhaco haddii aanan arrintan haddaan si wada jir aan looga soo horjeesan. Xaqiiqdii waxaa intaas ka sii daran, maalmahan waad la socoteen qayladhaantii uu soo diray Jenaraal Cabdixamiid Dirir, oo ah taliyaha badda Soomaaliyeed, oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu maantayto yacni muxuu ahaa dhulkii hantidii qaranka Soomaaliyeed, asigiyo qarankii maantayto madax u yahay oo yahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, in hantidii qaranka inuu badbaadiyi mooye inuu dana shakhsiyadeed u isticmaalana waa arrin runtii foolxumo ah oo maalmaha laga dhawaajiyey, ummadda Soomaaliyeed dhegta u wada taagan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wakhtigan xaadirkana lagu jiro baaristeedii iyo kasalgaaristeedii. Waxaan aada iyo aad aan ugu xumahay oo aan aada iyo aad aan ugu xumahay wararka iskhilaafsan ee ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo qaraabo aan nahay runtii. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo runtii ka leexday xaqiiqda jirto, iskana indhataray, una gefay, oo aada iyo aad aan ugu xumay inuu u gefo, gef u geystay taliyaha guud ciidamada badda Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin meelka dhaac ah. Taliyaha waxaan rabaa inaan ka raala gareeyo Gefkii uu ka soo yiray walaalkay, cabsi baa gashay, xilkiisiibuu u qalqalay in wareegto ka soo baxdo, wiifto warqad in laga soo saaro uu ka baqay, inuu xildha'aan waaba senator hadda waqtigan xaadirka haddii laisku waafaqee, maxaa intaasoo dhibaataa geliyey inuu warar iskhilaafsan soo qoro? Go-aanka qofka ragga ah waxaa muhiima inuu ku adkaysto. Go-aankaaga inaad ragnimo aad ugu dhimatid baa loo baahanya. Haddii laakiin go-aankaagi uu noqdo go-aan, yani muxuu ahaa, xagga ka dhac, xagga ka dhac hadduu noqdo, waxa waaye waa arrin fool xun bay noqonaysaa, wax wanaagsan ma aha. Aad baan ugu xumahay walaalkay, hadduu Ilaahay kuray, Senator Xuseen Xasan, ahna wasiirka wasaaradda muxuu ahaa ee gaashaandhigga Soomaaliya, inuu laba af ku hadlo, weliba inuu aflagaadoodo u gefo generaalkii qayldhaanta keenay oo boobka lagu hayo hantida qaranka, inuu runta kaga leexdo ama xildha'aan kugu dhacda daraaddeedii. Runtii arrintaas ayada ah waa arrin aad iyo aad runtii meelka dhac ah. Jananka anaa raalla garaynaya ka gurmud qaran ahaan. Jenaraale, raalli ahaw. Ummadda Soomaaliyeed baa kuu og, ummadda Soomaaliyeed baa abaal kuu hayso, ummadda Soomaaliyeed baa hantideedii badbaadisay, dan guud baad badbaadisay. Qayladhaantaadii ummaddu way soo wada gaartay. Qof aqli leh, maskax leh wuu fahmi karaa hadalkaagii oo qiimaha badnaa inaad dalka Soomaaliyeed boob hantida qaranka inaan la boobi karin oo aad iftiimiso, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo arrintaas ay ahayd markaad aragtay munkar boob ah oo hadduu Ilaahay ku man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ma garat? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wixii uu sameeyey wax wanaagsan, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhiggu waxa uu sameeyey wax wanaagsan ma ahan, ya wax wanaagsan ma ahan. Waxaan leeyahay mudane wasiir, tan way kugu dhacday, waana arrin fadeexad ah. Go-aan la-aanta qofka ragga ah waxaa loo baahan yahay qof weyn. Macnaha waxaa tidhi warqad baad soo qortay, waxaad amar siisay taliyihii guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowa. Yah, Generaal Odowa markaad siisay amar, markaad siisay, wuxuu gutay waajibaadkiisiibuu gutay. Generaal Odowa wuxuu sameeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, guddigii buu saaray oo baaris ku sameyn lahaa, guddigii baaris ku sameyn lahaa oo arrintan dabageli lahaa oo soo xaqiijin lahaa. Warqaddii adiga aad taliyihii aad ku amartay baad ka daba tagtay, waxaad tidhi taliye anshax xun baad tidhi. Hantida qaranka oo la difaaco ma anshax xuma? Ya hantidii qaranka oo boob lagu hayo ma akhlaaq xuma? Hantidii qaranka haddii la sheego ma waxaa la noqonayaa qofaan idib lahayn? Hantida qaranka oo boob lagu hayo haddii la sheego ma las ciqaaba? Waa maya. Haddaba hal mid baan kuu sheegay, Jenaraal wasiirkayga qaaliga ah, Wasiir Xuseen Xasanow, waxaa waaye adduunyada qofka bani aadamka haddaad dhimanaysa sharaf baa loo dhintaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan. Ragnimaa loo dhintaa, yah. Laakiin muluq maaluq waxa yidhaahdo iyo iska dabameeraysi iyo hoos in lagaa soo hujuumo dhalinyaro yar yar oo agaasimiyaal ah oo waxay yihiin aanan lahayn, waxba aysan meesha ka ahayn, xafiiska ra-iisul wasaaraha joogo, inay teleefoontay kuu soo diraan oo ay ku handadaan oo ay ku yidhaahdaan go-aankaagii dahabiga ahaa oo taariikhda gashay dowladnimadu ahayd ka noqo in lagu yidhahdo, waxaa waaye waa midaad annakoo dhan meel nooga dhacday. Waay sharaftii Soomaaliya baad meel ugu dhacday, sharaftii Koonfur Galbeed baad meel ugu dhacday, sharaftii Digil Imrifland meel ugu dhacday, sharaftii Digil baad meel ugu dhacday. Haddaadan go-aankaaga ku adkaysan karin, mar horeba inaadan warqad soo saarino iska aamusnaatid. Yah, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Inaad aamustidaa kugu fiicnaan lahayd. Laakiin caawa ummadda Soomaaliyed waad ka dhimatay xaqiiqdii markii 24 saac gudahoodii laba warqadoo iskhilaafsanoo midna aflagaado ay tahay, midna dowladnimo ay tahay, xafiiskaaga ay ka soo baxday. Waxaa waaye runtii waadna ceebaysay wasiiro, wasiir, waadna ceebaysay. Ma garatay? Ilan aniga mar walba waxaan u taaganahay qulilxaq walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, inaan mar walba xaqa caddeeyo, xaqa inaan sheego waan ku qasbanahay. Ma garatay? Yah, waa hee.
Waan ku qasbanahay ya xaq inaan sheego, waan ku qasbanahay. Maxaa yeelay sheergarey barnaamijka may faham korkaygu. Qul ilxaq walow kaana muran, xaqa waan sheegaynaa. Ra-iisul wasaaraha, ninkii la yihahdo wasiir gaashaandhigu, wuxuu noqday nin caruur yar yar ay handadaan. Waa dhibaatadii ku dhacday baa ku dhacday ninkii la dhihi jiray Dube, wasiir Dube, markii oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed niman burcad ah ay baasweerkiisay la dhunteen, ay dhaceen, oo asagana la handiday oo ka hadli waayey oo kaloo la mid noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed. Ma garatay? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed iyo Dube isku waday qaadeen, hal waday wada qaadeen. Waa ceeb waay. Qofka wasiirka ah, war mulkiga Ilaahay baa bixiyo. Qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ma garatay? Innaka calaa kulli shayin qadiir. Rooble waxba kuuma hayo, wax uu kuu hayo Ilaahay uunta abuur hab yaraatee ma jirto. Qabiil baad meesha ku joogtaa. Dalka wuxuu ku jiraa, waxaa wax lagu qiibsaday 4.5 ba wax lagu qiibsaday. Ma garatay? 4.5 ayaa wax lagu qiibsaday. State baad ka socotaa, deegaan baad leedahay, dad baad leedahay, halyeeyaa kula dhashay, dad qiimo leh, sharaftaada difaaci karo ayaa jooga. In maantayto ra-iisul wasaarihii awooddiisa hoosta loo dhigay oo aan wasiir cusub inuu magacaabo aysan suuragal ahayn asigoon ka haysan idan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo uusan magacaabi karin. Markii la isku waafaqo oo soo jeedin uu sameeyo oo madaxweynaha uu saxiixo, markaas ka bacdi ayuu wax magacaabi karaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sababto awooddiisii waa la dhimay. Waxaan la isla ogoleen ma magacaabi karo. Hadduu wax meel marin karo, 30 jir 30 milyan haysto ayuu ilaa 2 biloodna daba socday. Kii asaga ahaabaa adduunyadan ogolaan lahayd, Rooblana laga ogolaan lahaa oo laga diiday ilamaa laga soo ansixiyo, marjac loo noqdo, madaxweynaha soo ansixiyo, markaas kadib ayuu sharci noqday. Waad og tahay, ra-iisul wasaaraha si personal ahaan ah qof bini aadama waqtigan xaadirka ah waa xilgaarsin waayo. Saas ay tahay awooddiisii waa la dhimay. Magacaabid iyo wax la yidhaha wax laysla ogolyahay waxaan keeno meesha ma keeni karo. Inaad marka baga carartid oo aad cabsootid shirkii maantayta wasiirada ama meesha xilka lagaaga qaada oo xalay ilmo yar tashwiish kugu furay, warkiiska maxaa kaa galabsaday? Hala soo baaraa tiri taliyihii guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shan qof oo sarreeye guuto ayuu magacaabay. Shan qof oo sarreeye guutayaal ah ayuu arrintan u magacaabay. Meeshan qashinqubka ah oo badda agteeda ku taalo ee ciidanka badda uu leeyahay, waxaa waye ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa ninka la yihahdo taliyaha guud ciidamada qalabka sida, si dadnimo leh, ka noqosho aan lahayn oo geesinimo leh ayuu ma arkin muxuu ahaa xilkiisii u gutay. Amarkaagii buu ku shaqeeyey, amarkaagi ayuu ku shaqeeyey. Waxaad ogaataa marka, waxaan u malaynaya inaadan mid fahamsanayn, inaadan mid fahamsanayn baan ogahay. Saraakiisha ciidanku adiga way kaa sarreeyaan wasiir, si markii loo fiiriyo waxay kaaga sarreeyaan. Adiga ra-iisul wasaaraa ku magacaabay, ra-iisul wasaare ayaa ku magacaabay. Ayaga waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Sharciga inaad saas u fahamtidaa loo baahanya. Way kaa sarreeyaan. Darajooyin isla eg eg baa jiro, sida wasiir, muxuu isu taliye ciidan, safiir iyo howlaha noocaas oo kale ah madaxweyne iskale. Dalkeeni ma haysto sharciga ra-iisul wasaaraha baawur sare ee waxaan haysanaa sharciga madaxweynahan haysanaa. Taliyaha anshax xumada aad ka sheegayso oo dalka iyo dadka badbaadiyey, dhulboobka ka hortagay, dhulboobka ka.
Hortagay hantida qaranka badbaadiyey, kor u dhawaaqay, runta abbaaray, inaad maantayto anshaxumo aad ku sheegto arrin wanaagsan ma ahan. Dad anaa kuu xigo. Wasiirkii baa ninka la taliyaha ciidanka, waxaan leeyahay, walaal macan taliya, hadalkaas waa gef, warqadda waa gef, laakiin anaa kaa raala garayn ka gurmud qaran aha. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ka soo yeeray waa hadal gef ah, waana la qasbay, mid asiga hata raalli ka ah muusan ahayn. Waa la handaday, ma garat? Waa la handaday, sababtoo ah wasaaradihii ayaa waxay u badan yihiin dad weji nugul oo magangeliyo inay Muqdisho u joogaan aaminsan bay u badan yihiin kuwa wasaaradaha loo dhiibay. Dalka waa la isla leeyahay, dowladdu waa la isla leeyahay, titleka waa la isla leeyahay, waa la kala leeyahay. Xafiis aniga aan joogo ama aniga madax aan ka ahay ama aniga lii igmaday yaa lagama dhex kalluumaysan karo. Nin agaasima handidi kalena ma ahi, nin jiiro loo soo marana ma ahaan lahayn. Laakiin nasiib wanaag, mar walba wasaaradaha la handado laba beelood ee Soomaaliyeed, markii 4.5 la yidhaahdo, beelaha Dir ya beelaha Direed iyo beelaha Koonfur Galbeedba aad bay ugu nugul yihiin handadaadu. Dubbe wuxuu sameeyey waad ogeedeen. Intuu cararay ayuu soo apologize gareeyey ninkii yidhaahdo Saadiq John. Hal habeen buu wacay, wuu handaday intaan xilka laga qaadin ka hor. Saadiq John intaan la dhigin, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, intaan la khaldin oo aanan ma arkin muxuu ahaa arrimo aan arrimihii foosha xuma intuusan gelin ka hor, shaatiga qabiilka intuusan gashanin ka hor ayuu wasiirkaas soo handaday. Wuxuuna handiday habeenkii hadda kordani dhihi jiray Wasiir Dube haddii ay jaakadan ma haysanin jaakad kale watay, surwaalkan ma haysanin surwaal kale watay, shaarkan ma haysanin shaar kale watay. Habeenkii uu dhihi jiray shirkii Afisyoone ka socda, meeshii la dhihi jiray ee teendhadii Afisyoone, oo wasiirka markuu soo afjaray si ragnimo u hadlay, waa tii la weeraray bay ahayd oo la yidhi waryaa yaa waa la handaday. Wasiirka tii uu cararay bay ahayd oo maanaa hataa macsalaam uusan dhihin ra-iisul wasaarihii, maanaa waqtigaas asiga hataa ummaddu waxba uma sheegin. Wasiirka tii uu cararay oo sawirana loogu soo diray asagoo surwaal James ay shaar caadi oo maarka muxuu ahaa kala dheer wato, tii uu ku dhacay bay ahayd, London aaday bay ahayd cabsi daraaddeedii. Markuu soo laabtay haddana wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay inuu yidhaahdo Saadiq Johnow iyo cafi. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, Turkigu ku helay, sawir buu la soo galay. Aad baan ugu xumahay, ma garata? Marka dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama wasiiradoodii hataa xildhibaanadoodii waa dad iska yaani muxuu ahaa ilnugul waay, waa dad qalbi jilicsan, waa dad wixii la doon lagu samaynayo, ma garata? Waa dad sidii la doono loola dhaqmo waay, ma garata? Kuwii beelihii maarka muxuu ahaa ee Dirta waqooyina sidaas iyo si lamid ah ayaa loola dhaqmaa, markii laga reebo ninka ragga ah oo hadduu Ilaahay kuran sharciyaqaanka ah ee hadduu Ilaahay kuran usoo shaqeeyey World Bank, adduunka si fiican ula soo shaqeeyey ee la yidhaahdo Bayle, markii laga reebo inta kaleba handidaad iyo juqjuqeyn iyo yani muxuu ahaa xukumid iyo agaasimiyaashoodii baa u taliyo, ma garat? Waxay moodeen inay Xamar marti ka yihiin. Salaatulqasri baa u wada xiran gebigoodiiba, salaadihii bay kulmiyaan. Waxay leeyihin masaafuraan anag. War haddaad masaafur tahay, see wasiir ku noqoto? Maa dhigtid xilka? Ya xilka maa iska dhigtid haddaad masaafur tahay oo aadan qarankan Soomaaliya aadan badbaadin karin oo aadan run sheegi karin? Ya ma garat? Ya wasaaradaha qaarkood been hataa way sheegaan, oo kuwan hataa beenta hataa ma awoodan, been hataa ma sheegi karaan. Qofaan been sheegi karin, run sheegi karin, waxba sheegi karin ayaa xil loo dhiibay. In maantayto laba warqadood aan islahayn 24 saac gudahoodii inay soo baxaan laguna aflagaaday saraakiil ciidan ee sarsare ee hanti qaran ah ee u taagan badbaadada dhulka ummadda Soomaaliyeed, In lagu aflagaadeeyo waa arrin aan marka horeba ka fiirsasho la'aan dadaan wasaarad mudnayn. Ma garato? Dalka in la ogaadaa loo baahan yahay. Wasaaradda adi aada hayso yaa waxaad ku fadhidaa 4.5 baad ku fadhidaa. Waa mid adiga aad u madax bannaan tahay, waa midaan adiga lagu amri karin, waxna lagu yeerin karin. Ma garato? Wasaaraddaadii haddii 100 war aan islahayn maalintii ay ka soo baxaan, sharaftaadii iyo karaamada way baaba'aysaa. Xaqiiqdii wasiirkaygii Kenya kusoo dhaqmay, nin maskiina waa. Ma garata? Handadaadii iyo booloxooftidii iyo wixii anagana lagu hayay, yaa difaac qaran iyo gurmud qaran wixii lagu hayay ayaa lala aaday, difaac qaran iyo gurmud qaran. Ma garata? Laakiin afkoodii baa juuqda gabay. Xamar martinimo kuma joogo, ragnimadeenii baan ku joognaa, xaniyaheenii baan saarannahay. Ma garatay? Qof bini aadama marti aan u nahay haba yaraatee ma laha. Sharcigaas keli ayaan ka cabsanaa. Sharciga waxaan ka ahayn qof bini aadam aan ugu heebeysanayno, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan jirin. Ma garatay? Wax kastoona loo dhiibana, xil walbo qaranka aan u qabanana, mid qof shaksi ah loo daba istaagay ma aha. Ma garatay? Dadkii ma akrinayaan wasaaradaha. Hadday akrin lahaayeen dastuurkan oo qabi qoraalka ee dalka u yaalla keliya heer hoosaadkiis hadday baran lahaayeen, yaa qof walba wuxuu doona ma dhihi lahayn. In fariin loo soo diro, text message loo soo diro, warqadaas waa qaldantahay la yidhaahdo, loo agajugleeyo, waxa waaye wax akhris la'aanta waay. Dalka heer hoosaad buu leeyahay, dastuur qabi qoraal buu leeyahay, wasaarad baad joogtaa, qabiil baad maarka maxaa 4.5 baad ku timid, wasaarad adi aad ku fadhidid kumaadan imaanin. Qofku markaas asiga ku handidaayo qabiilkiis meesha kuma joogtid. Deegaan baad leedahay, dad baad leedahay, ummadda Soomaaliyeed baa kugu aamintay. Ya ummadda Soomaaliyeed ayaa kugu aamintay. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ra-iisul wasaaraha halkaa wuxuu gaaray in lagu mudaharaado. Xaqiiqda waxa uu wado wax wanaagsan ma ah inuu maantayto kala shukaamiyo. Daraad wuxuu sameeyey waxaan sharciga waafaqsanayn, suuragal aanan ahayn oo aanan dhaqangelaynin, oo ahayd 7 nin oo xildhibaan baalka muxuu ahaa guddi xallin khilaafaad ah ayaa wuxuu yidhi xil baan ka qaaday. Isla jeebkiisii wax lala yaabo wuxuu yidhi haddana 7 kalaan magacaabay buu yidhi. Yaa u dirsaday? Ma adaa magacaabi karo? Yaa soo mar hor haddaad adiga wax magacaabi karto keligaasoo laguma deen lahayn. Soo markaad magacaabaysa oo guddigan la samaynayay maraad kala tashatay maamul goboleed soo maysan ahayn? Ya oo Jubbalandada, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Somaliland, hadduu Ilaahay kuna Galmudug, wax isla ogol ah dadka kan hadda aad adiga aad banaanka geysay isku dayday, ilaa wixii ansax ma aha. Dadku waa guddi waay. Guddiga inay guddi yihiin waan ognahay, oo sababtoo ah sharci maantayto uu ku kala diri karo Rooble maahan. Laba qodob, laba qodob. Kow, ra-iisul wasaare awooddiisii la dhamay waay, waa qodobka ugu horeeya, inuusan waxba kala diri karin waa qodobka ugu horeeya waay. Labo, dalka doorashuu galay, doorashaa la galay. Xalinta khilaafaadka maanta asaga casilaayo waxa waaye intaasoo kiis oo la isku qabsaday ayay xalliyeen. Magarad intaasoo kiis, kursigii Mahdi Guuleed hadduu ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa kursi kale, kulli kuraastii la isku qabsaday oo dhan kuwii xalliyey waaye. Mar haddii brosaiska la gudagalay ilaa doorasho ay ka dhammaato, qof qof xil ka qaadi karto hab yaraatee ma jirto. Waa laisla joogi, waa laisla taagnaan, xil iskama qaadi karo ilaa maa lagala imaado bifaaxishatin mubayinatin. Qofka mid waa laga qaban haddii dalka qaranka inuu khiyaamaynayo haddii la arko waa la qabanaya, looma kaadinayo. Ma garat? Waa la qaban qofka haddiiba dalka iyo dadka iyo diinta lagu soo xadgudbo, cir iyo dhul iyo bad iyo beri, markaas asiga ah tallaabo waa la qaadi. Laakiin intaas wixii ka sokeeyo dalka doorasho ku jira. Doorasho aniga ii boob iyo aniga igu shub iyo warkayga yeel iyo kursi hebel maxaa loo daayay iyo qabiil hebel baa saasa iyo arrimahaas oo dhan waa dembi jariimo kabaa'ir ah. Xaq uma laha ra-iisul wasaaraha, meel ay ku qoran tahay haba yaraatee ma jirto. Ma garata? Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare hadduu la taliyi leeyahay, dalkan Soomaali baa wada leh, waxaa la wadan wax Soomaali ka dhexeeya waay.
Magarat wax Soomaali ka dhexeeya waay. Masiirka ummadda Soomaaliyeed inaad kusoo koobtay Alcadaali iyo Liibaan Shuluq iyo dad kooban aad kala tashatana, haddee waa aqli xumadaadii waay, waa waxaan lagaa yeelaynin waay, waxaan kuu soconaynin waay. Magarat arrinta noocaas oo kale ah inaad qabiil aad ka doorato qarannimo Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad u foolxun waay. Kadaa dalka dhibka ka daa. Ummaddan doorashay u socotaa, doorashadan daadihi. Hantidan qaranka ah oo marba nin tuug aad u dirsanaysidna, mudan ra-iisul wasaare, jooji. Ilaahay baa ku deeqi karo, Ilaahay baa ku deeqi karo. Ahe, haddii aad noqoto yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, jahanamaa wax deeqa la waayey. Magarad afkaaga ciid waxaan ahayn oo deeqi karta haba yaraatee malaha. Adduun lagama dhirg. Ra-iisul wasaare, hantida qaranka lama taabtaan waayo. Kan Diinsoor jooga wax ku leh, kan Boosaaso jooga wax ku leh, kan Garow jooga wax ku leh, kan Garbahaarey jooga wax ku leh, kan Doolow jooga wax ku leh, kan Hiiraan jooga wax ku leh, kan Dhuusmareeb jooga wax ku leh, kan Gaalkacyo jooga wax ku leh, kan hadduu Ilaahay kura Hargeysi iyo Boorame iyo Laascaanood jooga wax ku leh. Kadaa ummadda waad kadeeday. Ma garat? Sanad waxaadna marsiisay cadaab ah. Ummadda waad cadaabtay, ummadda waad cadaabtay, sanad cadaab ayaad marsiisay. Ma garat? Waxaana wax lagugu jaasin doono waay. Maanta maalin aan ahayn dhibaatada dalka Soomaaliya aad ku haysid iyo interestiga gaarka ah, dhaqaale aruursigan, maalin baa lagu weydiinaya. Ma garat? Maalin ayaa lagu weydiinaya. Qabyaaladda iyo qabiil, qabyaaladda iyo qarannimada kala saar. Waxaad ku tasarufi kartaa beesha reer Hilowle kursiga ay leedahay unbaa maantayta wax ka dhihi kartaa mooye, kursi kale wax lagaa weydiinaya hab yaraatee ma jirto. Xaqna uma lihid inaad fargelisid, inaad ka hadashid, inaad yani muxuu aha involve aad ku noqotid. Wax xaqood u leedahay hab yaraatee ma aha. Ciddii kaa dhegaysato waa cid yani muxuu ahaa doqon ah, aqli aanan lahayn, xisaab aanan aqoonin, sharciga xeer hoosaadka dalka Soomaaliya u yaalan aan aqrinin waay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabaynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saraakiishii la magacaabay horta Ilaahay ha ugu yaabaan, Ilaahay ka cabsadaan. Madeeda kale, Generaal Biixi baa ku jiro. Generaal Biixi maxaa ka saarayn? Ilaa saraakiisha waa isku dhafe. Kuwaan arkayay oo ducafo ah, qabyaaladaysan, tuugo ah, ay soo dhigeen, ay soo calaamadeen warqadii taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magacaabay, ya ay soo calaamadeen Generaal Biixi. Waa ummadaan xishoonayna waay, ummad xishoodka ka tagtay waay. Ma garata? Generaal Biixi yaa u diiday inuu badda wax ka galo? Ya waxay soo qoreen Generaal Biixi waa Mareexaan, waa sheekidii way Farmaajo Mareexaana. Subxaana caza wajalla. War ummadda xishoodkii baa ka dhammaaday, dhaqankii baa ka lumay, hadduu Ilaahay kuu roy diintii baa ka luntay, qabyaaladii baa ku weynaatay. War Ilaahay iimaan hadduu Ilaahay kuu roy ha idin geliyo. Iimaankii baa idinka tagee, iimaan alla ha idin geliyo. Kuwa social media joogo ma roono, kii xil hayay ma roono, kii agaasimaha, yani wixii dhan waa wax isku aqli ah oo aanba aqligooda dhaafsisanayn. Reer hebel ya qabiilkeygii, tolkeygii, yaa qowmi waxaan keen ma hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ya Generaal Cabdixamiid Dirir in la dalacsiiyo. Dalacsiis buu mutaystay. Darajadan lagu khasaariyey Bashiir Goobe, darajada Bashiir Goobe lagu khasaariyey, ninka ragga ah sida xayiga u hadlay, sida aniga aan u hadli lahaa u hadlay, intaas haddii laiga jarayo dhuuntaan, intaan haddii intaan laiga jarayo, wallaahi go-aan aniga aan gaarin aan ka noqonaynin. Magarat qof bini aadam inuusan go-aankaygii oo sax ah oo xalaal ah oo dhaqan mana wanaagsan qof bini aadam oo iga leexin karta inaysan jirin. Generaalku waxaan u codsanayaa, soo jeedin lahaa, haddii sarreeye guuto ahaa in laga dhigo sarreeye gaas. Sarreeye guuto hadduu ahaa, sarreeye gaas in laga dhigo. Haddii uu ahaa sarreeye gaas, in sarreeye guud in laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waa codsi gurmad qaran ka yimid waay. Hantidii qarankii buu badbaadiyey, waa geesii qaran waay. Magarat qul ilxaq walow kaana muran. Jenaraal Cabdixamiid, qof allaale qofkii u dhow salaan kale ilaaba iga gaarsiiyo.
Markaa Muqdisho imaadana waan la kulmay hadduu Ilaahay idmo. Waa hanti qaran waay, waa nin qiimo leh, waa nin qab leh, waa nin Soomaalinimada ku weyn, waa nin qaran, waa sirkaalkii keliya cadowga Al-Shabaab Shabeellaha Hoos kula dagaalamay buu ahaa. Ma garatay? Yaa abaalkiisii Allaa gudi karo. Waxaan leeyahay Rooblow, Rooblow, ra-iisul wasaare, cudur abtiday la yidhaahdo inuu kugu dhacay baa ii muuqda aniga. Ka ducayso abtiyaasha, abtiyaasha ka ducayso, ka ducayso abtiyaasha. Abti waxaa waaye waa naas hooyo, hooyo oo aan naas lahayn waayo abti. Ma garat? Abti qof habaaray oo faa'iido gaaray adduunka lama sheegin. Ra-iisul wasaare, waxaa iga waana ah oo iga tala ah, fudeed fara badan meel laguma gaaro. Jooji doorashadan, jihay wakhtigeeda ku dhacdo, iska daa. Ilaahay wixii kugu alfi waad heshay. Dowladda Qadaraa meel ku dejisay, caruurtii meel bana loo dejiyey, maasha Allah, mustaqbalkooda wuxuu dhan baa la dhisi. Jooji waxaa la sheegayo, iska daba jiitankan iyo waxaan iyo hebel baa la yiri iyo qof yani waxaa iska daa, ra-iisul wasaare. Ma garan? Generaalku ma aflagaadeynin dhulkan, ra-iisul wasaarihii baa boobaya buu yiri. Ma garata? Rag ra-iisul wasaaraha ku jiro ayay rabaan meesha inay yani Bashiir Goobe fidno kaagama horeynin markii Bashiir Goobe aad wasiir ka dhigtay. Ma garata? Bashiir Goobe aqoon durugsan baan uleeyahay aniga, Nairobi baan wada joognay. Ma garata? Aad baan u aqaanaa. Ya markii aad tiri, markaad Bashiir Goobe aada la tashatay oo badda boobay oo guryo baadila uu ku dhistay, yah, laakiin maanta iga qor. Ya caawa waxaan u malaynayaa 24-kii bishii December waay. Wallaahi dhul dowladda ay leedahay inaan la qaadan doonin intaan noolnahay, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay qarankan Soomaaliyeed meelaan ugu adeegno aan helno, inaanan hantida qaranka la boobi doonin. Bashiir Goobow, adiga iyo ragga kula midka ah, dhulka aada dhisateen qaranka askale waa la soo celin. Haddii adiga aadan dhisi lahayn, kan maanta kuma dhiirin lahayn ra-iisul wasaaraha xeebta Soomaaliya halii dhisa ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn. Waa waxaad adiga aad ku dhiirigelisay oo aad ku adaa tusay. Kitaab Jaamac baan ku marayna adiga tustay. Ma garan? Waad mari habaabisay ra-iisul wasaarihii. Mi fahamtay? 30 jir 30 milyan haystuu boobay. Wasiirkii amniga hadda ninka laga dhigay waad aragteen, xeebtii buu boobay. Marka xeebta in la boobo cidaan ka yeelayno hab yaraatee ma jirto. Haddii dalku waa wada leenahay, dalkan waa mid aan wada leenahay, wa mid anaa le iyo anaa iskale iyo anaa u dhashay iyo caasimadda Soomaaliya waa la wada leeyahay. Qof bini aadam sheegan karta hab yaraatee ma laha. Magarata? Qof sheegan karto kadaa'iblow baa tahay anaa le hadda ay tiraahdid, been baad sheegtay. Caasimadan Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ma garat? Taas inaad ku bishaaraystaan loo baahan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasiirka gaashaandhigana warqadaas wax badan oo sumcaddiis ka mid ah ayay baabi'in doontaa. Magarad? Warqaddii uu soo qoray oo dambe maantayto aad iyo aad baan ugu xumay. Wixii dhacay waa dhacay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhulka qaranka Soomaaliyeed go-aankaad ka soo saartay waa go-aan lama taabtaan ah. Eri dhul hadday isku tolmaan mid meel loo maro haba yaraatee ma jirto. Waad mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Puntland xaaladeeda caawa way degan tahay. Mar horeba ballanka baxa iyo waxyaabaha diin la-aanta ah dani unbaa loogu tagaa. Ma garatay? Waxaa diin la-aan iyo dhibaatada dalka waxaa ku hayo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankii qaranka Puntland ee rasmiga ahaa buu dagaal ku qaaday, oo dagaal oo hadduu Ilaahay ku roy cara uu u qabo markii looga adkaaday doorashadii saddexdii degmo asaga uun soo dhejiyey baa lagu kor dilay. Saddexdii degmo hadda kahor Ufeen iyo meesha la yihahdo Eyl iyo Qardho ayaa looga adkaaday, gurigiisii baa looga adkaaday. Rajaxumaa soo gashay, dagaal wax ku raadi buusi asagoo dagaal heeladiisii waxbuusan ka aqoonin. Waa aqli xumaa u geysay, dadnimo xumaa u geysay, fikir xumaa u geysay, maangaabnimaa u geysay. Horeyna waan u sheegay, maskaxadiisii waxaan ku cabirnay as psychologically ahaan waa 7 years old boy, 7 years old boy. Haddii ka waran 4 milyan ama 3 milyan oo qof ee Soomaaliyeed haddii loo dhiibo maamuli karaa wa.
Gurigooda hata ma maamuli karo, cunto ma karsan karo. 7 jir ma cunto karsan karo? Waa maya, maya, ma karsan karo. Wuxuu u baahan yahay iskool in la geeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Yani maskax meesha ma taalo. Marka insha Allah aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Intaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan ugu talagalay labadaas qodob inaan ku baraarujo ummadda Soomaaliyeed, mooshin hoosaadku wada ra-iisul wasaaraha oo noqon doono mid asaga aafo ka raaci doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.